Xiran channelkayga aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Setting ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo walaalkay Maxamed Buskud. Maxamed Buskud oo wax badan dad jafaa baa aragteen, isaga caawa annaga waxbaa miiska noo saaran. Maxamed Buskud waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil aad iyo aad runtii u sharaf badan, reero dulmimaha. Maxamed Buskud runtii waxaa TikToka qasaya waa ree YouTube. Ree YouTube xagga u wada guureen, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Buskud iyo ishayaan, waxa ay ishayaan waa Qadar, Qadar Yare. Qadar Yare waa taqaaneen, Fahima Natural wiilkii furi jiray waaya, wiilka uu hadda ka sheeganayo iyo Laka Media. Maadaama Qadar Yare iyo Daahir Calasow aysan isku fiicnayn oo dee bahalkii dhex yaala, Qadar Maxamed Buskud meeshiisa wuu soo qabsani jiray, laakiin maadaama uu Daahir Calasow meesha soo qabsaday, adiga dee qofka Soomaalida waxay yaqaanaan qofkan adiga anigaan isku dhacsan haddaad soo qabatay, anigana col baad ila tahay oo kale. Labada qof haddii aniga adiga waxna dhex maraan oo kaleeto, it doesn't mean inuu qofka adiga saaxiibka ah ee qofka aniga saaxiibkay adiga wax idinma dhex marin, aniga adigu waxna dhex marin. Dadka inay midaas kala gartaan aan fiican. Laakiin qofka aniga u coleysnahay, u coleysnaa wax la dhahaa jirto. Dadkeenana rag iyo dumarna waa leenahay dhibaatadaas. Aniga qofka adiga wax kuu qabo, aniga wax iima qabo. Qofkan aniga wax u qabana, adiga shaqo kuma lihid. Marka balaan dhegaysano, insha Allah.
Haddii kale anigaad wada dheelimayno, haye walaalkii wada dheelimayno, saaxiiba aheen. Dadka dee isfahmi waayaan. TikTok ani keliya kuma jiro, asaga keligiis kuma jiro. Boqolaal qof oo la ciyaari karaa, boqolaal qof aan la ciyaari karaa. Wa ardullahi waasicatun. Aniga wanaaggii iyo saaxiibnimadii hore naga dhexaysay anoo fiirinayo sidii ku kala tagnay, anoo ereyna dhihin, waxna dhihin. Qof asaga uu la dagaalsan yahayna, aniga qofkaas anaa neceb ee nac, qofkaas anaa la dagaalsan, la dagaalsan, waxba igama gelin. Asaga wax isoo diritaankiyo, qof kale hadduu wax isoo diritaankiyo, hadduu Duufaan wax isoo diritaankiyo, haddii Kaamile iisoo dirto, hadduu Daahir Calasow ii diro taankiyo, waa ii wada sameeyiin. Qabiil uma fadhiyo meeshaan, anaana iskale. Qofkan la collaysanayo col la noqo, cid aan ka yeelayo ma jirto, mana dhici doonto. Midaas sida u kala baxay.
Waxaa lagu joogaa social mediaha waa 4.5, waa sida ay tahay hadeertan. Yes, siba TikTok 4.5 aa lagu joogaa. Ninba ninkiisa uu wax ku yahay. Marka Soomaalinimada laga soo tago, qofka kuu ciyaara game waa qabiilkaaga, qofka hadduu wax kugu dhaco ku garab istaaga waa qabiilkaaga. Marka wiilkan Hawiyana maahan, Daaroodna maahan. Marka qof Soomaalida wuu u dhexeeyaa Hawiya, Daarood. In lagu colaadiyo qofka maxaa usoo qabatay qof kaleeto oo anaga isku dhacsannahay waa khalad. Ya waa wiil Soomaaliyeed, baraha bulshada ku jiro, Hawiyuu soo qaban karaa, Daarooduu soo qabani karaa, jilaci jireer ciduu doonuu soo qaban karaa, qolkiisana asagaa iskale. Ya marka in lagu colaadsado waa khalad. Okay, aan dhegaysano.
Waa iska aamusay. Wax walbo meeshan ka dhacay, Kaashii iyo Daahir waa murmeen, Duufaan iyo Daahir waa ku tartameen, marba qofaa aabadinayay, waa murmeen, wix waa dhammaatay. Baajina soo qabsaday sharciga ma aqooni, waa markii ugu horeysa tartan qabsado, qalad wuu dhici karaa. Wuxuu yiri: "Walaalo, qof waxa dhan ka yaalaan qabiil ama shakhsi hadduu caayo tuur." Waana dhacday. Qadar markuu soo koray Murtimaal ma rabin inaan soo saaro, runtaa fiican, sababtoo ah waan ogahay maadaama Baajino iyo Duufaan ay ila hadleen, ay dhaheen qofka milyan hadduu ka yaala deposit ah, xataa hadduu qabiil caayo ama qof maqan caayo, gabar iyo dumar tuur. Maadaama marka meesha lagu soo xiray waayahay, aan dhahay wixii ka horreeyey dhacayna aniga aan qaladkeeda waxaan lahayna aan raaligareen ka bixiyey. Kadib Duufaan ayaa u haray meesha oo ku laandheereeyey, xaniyihiisa saarnaa, hees walba loo shidayo, gadaa loo shiday, Puntland loo shiday, meel walbo aa lasoo shiday, soolee lagu soo gabagabeeyey. Duufaan ayaa wuxuu yiri: "Qadar ii soo qabo Murtimaal." Markaasaa waxaan dhahay: "Duufaan, ninkaas hadduu caytamo, hadda waxaa sharci loo dejiyey qofkii wax caay in la tuuree, ninkaas hadduu caytamo mas-uul ma ka tahay?" Haa, iisoo saar buu yiri. Waa la iska kaftan, waa la iska kaftan, waa la iska kaftan, wuu caytamay. Dad maqan oo cay, Qadaroo joojiyaan dhahay. Mar labaad uu caayay, ballanta sida la ii sheegay Baajina iyo Duufaan anaa ku heshiinay, waa tuuray. Sharci ugu horreeya soo qabtay. Hadda kadibna qofkii wax caayo saasaan u tuuraya.
No face waay, cid i xigtaa ma jirto. Sidii uu Qadar ku baxay, sidii aana ku tuuray. Marka Cimraan inuu meel furto, aniga u icaayo, uu dhaho ninkaas saas waaye, heblaha lagu caay, heblaha lagu caay.
Cimraan waxa meesha soo geliyey, Cimraan isagana waxay col yihiin Daahir Calasow. Marka Maxamed Buskud maxaa lagu colaadsanayaa? Daahir uu soo qabtay. Yes, haye.
Heblaha lagu caay, heblaha lagu caayay oo ka dhiga wax aniga gabar lagu caayna aan raalli ka ahay. Daahir maanta o dhan aan celcelinaya, jooji ana Daahir jooji. Labada qof markay caaytamayn waa ka aamusa. Aniga awal waa ka aamus jiri, laakiin hadda ballan waa inaan joojiyo. Qadar wax aan u jawaabo ama salaam calaykum aan dhahaya ma jirto, waayo nin awal wanaag naga dhexeey ma ahayn. Daahir Cimraan nin wanaag naga dhexeey buu ahaa.
Qadarka waa murtimaalyare, waa qadaryare waaye, waa fahiima ninka ninkuu leeyahay wax wanaagoo naga dhexeeya malahan, laakiinse lakaha media Cimraan marka hore oo friends aan ahayn uu leeyahay. Okay, gabadha meesha lagu aflagaadeeyaa waaye waa SJ, waa boqorada gabdhaha Soomaaliyeed.
Aniga Cimraan 1000 qof ay ugu daawanaysiin, wax kale uma soo fadhiisan. Asaan aflagaadaynayn, qabiiluu yahan aflagaadaynayn, waayo qabiil kuma ciyaaro. Waxaanan aflagaadaynayn familkiisa, waxaanan aflagaadaynayn magaciisa, waxaan aflagaadaynayn shakhsiyadiisa, wax anoo waxba difaacaynin, qabiilna caynaynin, waxna uga feenin. Cimraan dadku waa isku dhacaan, waana kala dalaystaan. Please, waa iskhilaafnay, dadkaygaasaan dhex galay, dadkaagaas dhex gal hadda islaam.
Haye, wuxuu leeyahay haddaa islaam tahay dadkaygaan dhexgalay, dadkaada dhexgal, idhaaf caadi waayo.
Warkaasi ma qaldan yahay? I nabadgeli, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Mar baan saaxiibo ahayn, waa isdhaafnay, mana dhici doonto inaan isu soo laabano. Dadaa kaa badan, dadaa iga badan, i nabadgeli. Hay soo caynin, kuma soo caynay.
Haye, rag aabyaala inaa iscaysiin ceeb waay runtii. Waxaad sheeka dumar waay. Haye, ya runtii dadkeena waxaa ka khaldan wax badan Soomaalida markaa aragtid social mediaha. Ya dhaqamada aan la joognay banaanka aan social mediaha la tagnay, dad waaweyn oo isku dagaalaya, hebel aniga lama hadlay, hala hadlin, heblo ani qolkayga ma imaatay, ani qolkaada yaysan imaanin. Waa saasoo cad waxyaalaha la isku bursado. War qofka ikhtiyaar uu leeyahay, isagoo xor u dhashay, qolalkiis qolalkooda iyagaa iskale, ninkay doonaan ha keensadaan. Adiga shaqo kuu taala ma ahan. Adiga markuu wax kuu dhimo qofkaas aada la coloobi kartaa. Ya marka ilma adeer yaa la kala gardarnaanin. Wiilka Maxamed Buskud ah 100% waa laga gardaran yahay. Yes, Maxamed Buskud wuxuu ku gardaran yahay isagana qolkiisa in lagu caayo gabdho Soomaaliyeed mise qabiil Soomaaliyeed in lagu caayo waa khalad. Aniga qolkayga anaa mas-uulka ah, ciddaan doonaan keensan karaa, laakiinse qofkii shaqsi lagu caayo anaa raalli uga ah, cidna laguma caayin karo. Waa inaa u sheega, aan dhaha stop qofka asaga. Hadduu stop gareyn waayo, waxaan u leeyahay inaan tuuro qofkaas, aan xaq u leeyahay, sababto waa qolkayga. Qabiil Soomaali inaan lagu caynin, inuu shaqsi lagu caynin. Ya aniga qofka aniga aan wax isdhahna anaa cayni karaa. Qof kale inuu soo qabsado uu ku caayo qof kale waa khalad ayadana. Marka Maxamed Buskud khalad taasuu ku leeyahay, inkasta oon idiin haya clip asaga iyo SJ ee SJ-na ay leedahay aniga waxa kuuma qabo. Ya adiga imaada caynin, qof bini aadamna afkiisa ma ilaalini kartid ay leedahay. Marka intaasa idinla socodsiinaya, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Like, comment and share waa dhankiina, anigana xaggayga waa soo gudbintii xanta freshka ah. Bye guys.